Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi ayaa waxa ay gaadheen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo maamulka gobolka Salal. Ugu horreyn, isuduwaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Salal iyo maamulaha kastamka gobolkaasi iyo badhasaabka gobolka Salal ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey wafdiga.
Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, kusoo dhowow. Waxaana hadda ku sugannahay kastamkii Saylac oo hadda hawsha ay ka socoto. Nala arag, guddoomiye, mar labaad welcome ayaanu ku leenahay.
Hay-adda tayadhowrka iyo ciddii nagala joogta muddadan dambe dardar wanaagsan iyo si wanaagsan oo howlkarnimo ah baanu u wada shaqaynaa.
Waxaan idin leenahay horta gobolkii Salal ku soo dhowaada mar labaad, haddana degmadii Saylac ku soo dhowaada mar saddexaad, kastankii Saylac oo iminka dhex taagannahay oo shaqa ka socoto ku soo dhowaada. Runtii waanu ku faraxsannahay inaad taraagaal dheer usoo gashaan sidii howlaha qarankii haysaan aa u soo taaban lahaydeen xaqiiqda iyo dhabta jirta dalka gudaheeda, maadaama ay hay-addani tahay hay-adaha qaranka ugu miisaanka culus leh, badbaadista qofka bini'aadankaa naftiisa, maadaama qofkii wixii dhibaato naftiisa gaarsiinaya laga ilaalinayo.
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, iyo Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkan ay ku joogaan gobolka Salal iyo sidoo kale qorshayaasha hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Shaqada iyo sida u socoto, insha Allah waxaanu maraynaa ilaa Luuya Caddaanu tegaynaa, iyo activity-ga iyo howlaha la qabanayo iyo sida wax loo cashuurayo iyo nidaamyada iyo siday wax walba ay u socdaan. Annagu qaybta aanu ku leenahay inaanu eegno fayaqabka cuntada, dawooyinka ka soo gala dalalka aanu jaarka nahay, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto mataqaanaa Etoobiya iyo dalkaa kale mataqaanaa xeebta aanu la jaarka nahay ee Yamanta. Kolley anigu inta badan waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha ayaa warkoo faahfaahsan siin doona. Aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Barasaabka gobolka, madaxa kastamka ee Saylac iyo marti sharafta kale ee nagu soo dhaweysay halkan, heer gobol iyo heer degmaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr idinka siiyo. Ilaa iyo saakaadna sugayseen. Farxad weyn bay noo tahay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxa kastamku inaanu ka nimaadno xaruntii Hargeysa hay-adda tayada oo aanu maanta soo gaadhno gobolka Salal. Farxad weyn bay noo tahay. Muhiimad weynna wuu noogu fadhiyaa gobolkan Salal, maadaama uu yahay meel muhiima oo saddex muxuu ahaa dal, saddex xuduud ay wax ka soo galaan. Waxaanu ujeedadeyduna waxay ahayd inaanu kormeer kusoo marno, inaanu soo xoojinno wada shaqaynta laamaha dowladda iyo hay-adda, xoojinta shaqadii hay-adda, oo aanu rajaynayno insha Allah wixii naga qabya inaanu si dhaqsaa usoo dhammaystirno, hadday shaqaale tahay, hadday muxuu ahaa qalabkii lagu shaqaynayay tahay. Waxaanu diyaar unahay inaanu si buuxda muxuu ahaa waajibka qaranka aanu u gudanno. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen. Waxaan idinka mahad celinaynaa gacansiinta weyn ee aad muxuu ahaa xafiiska yagan hay-adda ee gobolkan aad siisaan. Waxaan rajaynaynaa inaynu intaa kasii kordhino insha Allah si aynu ugu adeegno ummadda.